Fadhiga lixaad ee kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah looga dooday qodobo xasaasi ah. Guddoonka baarlamaanka ayaa mudanayaasha baarlamaanka u sheegay in la soo gaarsiiyey warqaday soo dirtay xeer ilaalinta Puntland oo lagu dalbanayay in xildhibaan Cawil Xasan Daad xasaanada laga qaado si dacwad ciqaabeed loogu soo oogo. Xildhibaanka ayaa 26-kii bishii Oktoobar ee 2019 su-aal weydiiyey madaxweynaha Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa sheegay in guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamaanka ay u gudbiyeen warqadaasi si ay uga soo tala bixiyaan.
Warqad eedayna oo naga soo gaadhay xeer ilaalinta oo ay ku dalbanayeen in Cawil Xasan Daad mudanaha lagala noqdo xasaanadda golu kala noqdo si ay dacwadu u soo ogaan. Insha Allah waxaan samayn doonaa, warqaddaa waa la akrin doonaa. Warqaddu markay anigii soo gaadhay guddoomiyaha ku socotay, admis guddoomiyaha haddii ku socotay, macnaheedu golahay ku socotaa weeye. Anu markii qoladii lahayd baan u gudbiyey oo xaqa u lahayd oo ahayd guddida shuruucda iyo cadaaladda. Waxaana ku yidhi ka soo tala bixiya waxyaabaha ama qodobada uu adeegsaday xeer ilaaliye ku-xigeenku ama xafiiska xeer ilaalintu oo u qaybsanaa dastuurka iyo xeeroosaadka, sax ma yihiin oo arrintan u adeegsaday sax ma ku yihiin mise waa khalad?
Intaas kadib xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey warqadda ay xeer ilaalintu soo dirtay, iyadoo markaa kadibna la dhegaystay talabixin ay soo jeediyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa akhriyey talabixinta guddiga.
Mudana gudoomiye, mudanayaal, maruu guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiilada iyagoo tixraacay qoraalka sumadiisu ay tahay XGGW DBL 111/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii Oktoobar, kana soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada, ujeedadiisuna ay ahayd guddiga shuruucda iyo cadaaladdu arkaan kana soo tala bixiyaan qoraalka sumadiisu tahay rifar xafiiska xigeenka xeeryaha guud 7113/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii tobnaad 2019-kii, ujeedadiisuna ahayd codsi xasaanad qaadista iyo ogolaansho ku oogid dacwo ciqaabeed xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Guddiga shuruucda iyo cadaaladda markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 131aad, 64aad, faqradihiisa lixaad iyo 17aad, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa sideedaad, sagaalaad, 16aad iyo 19aad, waxaa u soo baxday in xildhibaan Cawil Xasan Daad waxa weeye warqadda dacwada waxa ay daahrayd baa qodobku ka hadlaya in xildhibaan Cawil Xasan Daad uu su-aasha uu weydiiyey 26-ka bishii tobnaad ku weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo igmay, taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad faqradiisa lixaad, oo si cad ugu ogolaanaya xildhibaanka kormeeridda, dhaliilidda, talakubeeridda siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda. In qoraal ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka xeeryaha guud aan waafaqsanayn dastuurka, uuna ka hor imaanayo qodobka 64aad iyo qodobka 131aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa kor xusan. Saddex, inaanay jirin jebin, inaanay jirin dastuur iyo xeer hoosaad iyo qawaaniin kale oo uu ku kacay xildhibaan Cawil Xasan Daad, mana jirin wax qadaf ah oo uu golaha uga hadlay. Afar, in xeer ilaalinta oo ka mid ah hay'adaha garsoorka loo aqaanaa inuu ilaaliyo sharciga, shaqadiisa la guto si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah, ay muuqato in loo adeegsado dano siyaasadeed, taas oo xadgudub ku ah xaquuqda dastuuriga ah ee xilgudasho iyo xasanadeed ee xildhibaanka. In qodobada qaanuuneed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka uu cuskaday xeeraalyuhu aanay dembi ka dhigayn su-aasha mudane Cawil Xasan Daad weydiiyey madaxweynaha, balse ay waafaqsan tahay qodobka 64aad faqradiisa lixaad iyo 17aad, Kaasoo awood u siinaya in golaha wakiiladu u yeeri karaan mas-uuliyiinta sarsare dowladda, waxna ka weydiin karaan shaqooyinkooda ay dalka u hayaan, kuna dhaliili karaan. Lix, ku-xigeenka xeeliyaha guud wuxuu baarma guud ahaan habraacii sharci ee wada shaqaynta golaha wakiilada iyo garsoorka una degsan dalabka xasaanad qaadista xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda markii ay jirto dacwad ciqaabeed oo sugan. Waxa uu warbaahinta geliyey eedaynta aan sharciga waafaqsanayn ka hor inta aanay soo gaarin xafiiska golaha wakiilada, arrintaas oo ah xadgudub, sumcadilid iyo dacayb siyaasadeed oo loo geystay mudanaha iyo guud ahaan golaha wakiilada, kana baxsan nidaamka garsoorka. Falkaas oo xeeraalyuhu ku kacay waxa uu caddaynayaa inuu isaga laftiisu og yahay in qoraalka uu soo gudbiyey inaanu sharci ahayn, maadaama warbaahinta geliyey brobagande isaga laftiisu kalsooni ku qabo inaanay sharci ahayn bay u muuqato. Haddaba guddigu iyagoo ka duulaya xilliga waajibaadkooda ku cad qodobka 62aad faradiisa koowaad ee xeer hoosaadka iyo qoraalka guddoomiyaha iyo ujeeddada sare ku xusan tahay, waxay golaha wakiilada u soo jeedaya: kow, maadaama aanay eedaynta iyo codsiga xasaanka qaadista waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo qawaaniinta Puntland, inaan golahu aqbalin. Dembigaa ma gelin, mana jirto cod xasaanadka qaadis ah oo golahu aqbalaa inaanay jirin baa soo jeedinaya. Labo, in golaha hortiisa looga yeero xafiiska xeeraanta guud si waafaqsan qodobka 64aad faradiisa 17aad si wax looga weydiiyo xadgudubka uu ku kacay ee uu kula kacay sharciga iyo xasaanadda dastuuriga ee xildhibaanka. Allah mahad. Xubnihii guddiga halkan ku saxeexa: Xildhibaan Saadax Abshir Garaad, Xildhibaan Muuse Cabdi Faraste, Xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildhiin, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Atiif.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa codgeliyey tala soo jeedinta guddiga, waxaana baarlamaanku isku raacay in Xildhibaan Cawil Xasan Daad uusan wax dembiya gelin. Xildhibaan Cawil Daad oo xeer ilaalintu ka keentay eedaynta ayaa u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka oo uu sheegay maanta inay taariikh wanaagsan u horseedeen dadka reer Puntland. Xildhibaan Cawil wuxuu walaac ka muujiyey hufnaanta garsoorka Puntland oo uu sheegay inaan lagu kalsoonaan karin.
Dacwadda aniga laigu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ilafac ahayn, golayaasha dowladdoo dhan na wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad deehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembila'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka miskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka. Sidaa darteed waa tillaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkaani uu helo garsoor nadiifa iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada walaalahaya dhammaan golaheenna. Waxaynu nahay gole, golahaanna kitaab buu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu yidhi: awfuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddeena saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha anu wax khalada ma weydiin, su'aal saxaan weydiiyey madaxweyne, cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anu shaksi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayey xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo niyadsamida iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahaani inay noqon tahay mid qaangaar ah oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono. Waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhexli doontaan inaad u samayseen. Waxaan rabaa inaynu innagoo midaysan, isku aaraa ah, wada jira, aan kala jirin, hal meel u wada soconna, wixii sidii aaraadii iyo sidee wax u dhignaa iyo sidee wax u dhignaa iyo siiqooyinka aan isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelannay in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno, dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno, wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno, dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa, innaguna Wixii dhexdeenna ah oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane, aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin. Aad iyo aad baan u mahadsantii, waan idin salaam.
Ugu dambaynna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in wax walba sharciga la marin doono si loo ilaaliyo xasaanadda xildhibaanada.
Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasaradna ma aha, bero kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogayna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og, waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey, inaanay dhicinin maalin walba in xeerlaaliye ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoro aan sharci ahayn oo yidhaahdo qodob kanu jebiye, kanu jebiye, kanu xukunta. Badbaadada golaha wey. Wax mas-uuliyaddana saareenna wax kale ma aha, inaan golaha badbaadinno oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax kaloo kalaanu kalaynaa ma jirto. Sulxi baanu ogollahay, wanaag baanu ogollahay. Hawshaas saasay ku gabagabooday. Wixii kaloo odayanaya, wixii kaloo sulxiya, wax alaala waxaanu ka qabnaa ma jirto.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.